Ujeeddada waxay ahayd, haddaa xasuusato, June 14kii, June 14-kii madaxweyne wuxuu diray, maxaa la dhahaa, invitation oo maamul goboleedyada lagu casumayo in shir hordhaca la isku arko oo nooca aaladda internetka, kaas oo looga anreysanayay laba arrimood oo ah waktiga iyo goobta la kulmaayo iyo wixii kale oo arrinoo jira. Maantana waxaa aada loo falanqeeyey sidii iyo waktigii iyo goobtii lagu kulmi lahaa.
Haye, maxaa lagu heshiiyey marka? Goormaa la kulmi? Xaggeese lagu kulmayaa?
Waxaa lagu heshiiyey, walaal, in si deg dega laysu arko, madaxweynuhuna la soo wadaago goobta iyo waktiga lays arkaayo.
Marka lama cayimin oo lama sheegin goorta iyo meesha lagu kulmayo.
Waxay u wakiisheen madaxweynuhu inuu la soo wadaago. Waxaa lagu heshiiyey in shirka deg deg loo qabto.
Marka laga soo tago in la is arko oo si toosa la isu hor fadhiisto, wax kaloo laga wada hadlay ma jiraa? Arrimo badan baa cakiran. Doorashadii dalka way lulataa, meelna laguma sheegi karo nooca doorasho iyo wakhtiga la qabanayo. Arrimo badan baa laisku hayo masiiri ah. Waxaas lama soo hadal qaadin miya, Cabdisiciidow?
Walaalo, waxaa laga hadlay arrimaha socda ee siyaasadda iyo si guud baa looga hadlay, sababtoo ah madaxdu badankooda ma rabin inay si detail ah uga hadlaan arrimaha. Waxay rabeen in ayagoo ishor fadhiya ay ka hadlaan.
Xaggee laga yaabaa marka, Cabdisiciid, in la isku arko oo lagu kulmo?
Waa ogaanaynaa, mar dhow baan ogaanaynaa.
Marka shanta madaxweyne maamul goboleed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku kalsoon yihiin oy u dhiibteen ushooda inuu go'aamiyo goobta iyo halka la isku arkayo miya?
Haa, walaal.
Waxaan ognahay in madaxweyne goboleedyada qaarkood kalsooni badan aysan idinkala dhexaynin idinka haddaad tihiin dawladda dhexe. Muddona waa la kala maqnaa. Ma isleedahay, Cabdiyow, kulankii maanta kalsooni intaa la eg ayaa ka dhalatoo mas'uuliyiintii madmadowga idinka dhexeeyey ushoodii way soo dhiibteenoo madaxweynahay ka sugayaan inuu iclaamiyo halka lagu kulmayo iyo goorta?
Kalsooni darra maba jirinbe. Madaxweynaha shir buu wacay, kulligu si wanaagsan oo niyadsamiya uga soo jawaabeen, waana soo galeen khadka. Qaar baa safar ku jiray oo WhatsApp ku soo galay, inta kalena waxay ku soo galeen kan la iska arko. Kalsooni darro, walaal, ma jirin.
Xaqiiqada marka laga hadlo, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe iskumaydan fiicnayn. Maxaa isbeddelay madahadalkii maanta kadib?
Macnaha arrinta aad ka hadlayso oo ah, I think waxaa ka hadlaysaa wakti hore, 14 June wixii kasii horreeyey. Jubbaland baad ka hadlaysaa bay ila tahay.
Jubbaland kelimaan iyo Puntland.
Puntland aniga wax aan ogahay aragtida lagu kala duwan yaho weyn oo dowladda iyo maamulka Puntland isku diidan yihiin ma jiro. Waxyaalaha lagu kala duwanaan karo waa caadi adduunka oo dhan. Macnaha dadku isku aragti kama noqon karaan wax walba. Arrin baan isku khilaafnay macnaheeda maaha kulligan waa iswada khilaafnay.
Jubbalandna madmadowgii jiray ma la bixiyo? Ma isu caafimaad qabtaan dhammaantiin?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego shirka maanta dhacay, Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu bixinayay contribution fiican oo si niyad sami leh uu wuxuu uga hadlayay arrimaha taagnaa oo laga wada hadlayay, kamana dareemin wax oo qala ah ama diidmaa.